Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa idin salaameen Soomaali weyn dhammaan, gaar ahaan qoomiyadda reer Baraawe. Waxaan ku leeyahay Abubakar Jeylaani Sheekh, hambalyo, hambalyo. Abubakar Calow aan ku naqaana annaga, maasha Allah. Horta waxaan ku leeyahay mabruuk wixii lagu soo doortay, maasha Allah, shaqadii lagu doortay. Waxaan ku leeyahay nin waajibaadkiisa ka bixi kara inaad tahay ayaan xaqiijinaya maanta, ama taariikhdaada inaan ifiyo ayaan jeclahay. Tooshkii tobanqaadkana waa kana. Kii mugdi galo waa la sheegaa, kii iftiin wax qabto baraa u qabtay waa sheegaynaa, maasha Allah. Kan waxaa u wadanaa tobanqaadkan dadka wax qabtay, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan oo degmada Baraa soo jeedo, ama Koonfur Galbeed ha noqdaan, ama federaalka iyo shacabka kaleba oo u maqan qurbo joogta. Ciddii wax samayso wanaag diyaar aan u nahay inaan meel u qorno, buuggaana ku qornaa, baalka dahab ayuu galaa diiwaanka. Kii wax qaldan sameyni waa ku dul qoraynaa weli, kii waxaan sameynina bulkeeti meel yaallo waa xuseen asagna, maasha Allah. Marka Abubakar taariikhdiisa inaan ka sheekeeyaan rabaa. Abubakar wuxuu ahaa nin oo joogo qurbo joog, maasha Allah. Habeenkii loo magacaabayo ama la dhahay duco ayaan ku duceynaa wiilkii tag, Ilaahay ha u naxariisto duq Aba Sheekh, Ilaahay qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu isaga noolaa oo ku arko xilka lagu magacaabo, laakiin se xumo tii Ilaahay timid. Allah u naxariisaan leenahay waalidkeena. Ninka kugu hamigeliyey, go-aanka ku siiyey gruubkaas, habeenkaas xaadiran ka ahay, adna xaadiran ka ahay, maasha Allah. Go-aanka koowaad aad Baraawa waxa u keentay, wax anigoo guddoomiye isboortiga ah waxaa keentay qalab isboorti oo dhammaystiran, maasha Allah. Adiga kaligaaga ma ahayn, adiga oo Zoomkii lasoo gashay waa adiga Abubakar akow, Maxamed Madaama Saalexe labo, yarka saddexaad wuxuu ahaa Cabdullahi Cabdi, maasha Allah. Saddexdiina ayaad ila soo gasheen iyo ummad kale waa wada hadalnay, maasha Allah. Wixii maxaa u baahan tahay oo isboortiga qalab u baahan tahay leer waa sheegay intiiba. Isla markii subaxdii waa la dalbay, Xamaraa loo dalbay. Cusmaan ma dhimani, wuu nool yahay Cusmaan Isubana, nin yaqaano yaqaano, waa lasoo gaday. Haddana wax kalaa loo baahan yahaa layiri. Aniga Xamaraan joogay markaas, xoogaa caafimaada u aaday. Cusmaankiyaa soo gaday qalabkii oo haddana inta dhiman dhamaystiray, maasha Allah. Abubakar, waxqabadkaaga hore u aragnay, haddana waxaan ku leenahay inti kalaba jibaar inaad wax qabanaysid oo waxqabadkaagana lasoo baxday seeftaada. Marka waxaan ku leeyahay insha Allah isboortigana waa kuu baahan yahay, laakiin hadda meesha aad joogtid meel isboorti maaye. Insha Allah wixii waajibkaaga ah ama karaankaaga ah oo ku sugeynaa anaga. Midda keliya aan kaa rabo, Abubakar wiilkeyga, waxaan ku dhahaa hore u soco. Waxaad gadaashaada jiray, hore u jiray ama hore u aragtay, iska kansal, ilow biidaas markana, laakiin dalkaaga ayaa ku sugooy, dadkaaga ayaa ku sugooy. Nin waxtar inaad tahay waa ku ognahay, maasha Allah, karti badan, geesi. Waxaan ku leeyahay marka insha Allah sida hore wax uu qabatay degmada, haddana sidii ayaan kaaga sugaynaa, insha Allah. Hore u soco, mabruuk ayaan ku leeyahay insha Allah. Inta kale aabay markii la doortay ilaa hadda cid ilma saaran ma aqaan. Yurub may aadeen, Maraykan may aadeen, xaaladooda iyo caafimaadkooda midna ma ku sheegi karno, maba arkin. Waa inta dadka inta lagu doorto waya. Waxaa laleeyahay nin kastoo ballanqaadka sahal ay ku tahay wax walba inuu sameeyo, laakiin markii runta imaadane aragtidooda way yartahay, maqalkooda way yartahay. Laakiin waxaan leeyahay beri wayna sugay, haddana cod isna siiya, taageera, way imaanaya iyada, ha dheeraata ama ha dhawaato. Anigoo ah waa kanaan ujeedaa Maskiina Muciine guddoomiyihiisa. Shalay waxaan ah guddoomiyaha sportiga, maantana waxaan ah guddoomiyaha Maskiina Muciine. Waa ku sugoonaa, ogow Abubakar, insha Allah. Wax kula hadlayni waa walaalkaaga Maxamed Saciid Albeed. Maanta diyaar umiyin dadna karbaasho, laakiin xaqiiqda dhabta ah tooshka waa wataa tobanqaadka. Dad badanaa hadda camera lagu haya, laakiin karbaashooda imaan doona insha Allah. Ma liibaanayaasha aan lagu liibaanay oo degmada shalay markii inta laga dooranaya sacab iyo aan u kaalmeynay hortiin hore Allah leena, hadda waan sugaynaa mar labaad, laakiin Maxamed naga helaysiin insha Allah. Wabillahi tawfiiq.